Abumansuur wuxuu ahaa nin taajir ah oo ganacsigiisii aad u jecel, aadna ihtimaam u siinaayey. Maalin asagoo guriga ku soo laabtay ayaa xaaskiisa waxay u sheegtay in wiilkoodii Mansuur uu oynayo, aadna u murugaysan yahay, kuna jiro qolkiisa, wax cunto ahna diiday. Abumansuur wuxuu u soo degdegay qolkii wiilkiisii Mansuur se u ogaado wax wiilkiisii ku dhacay. Aabbihii wiilkiisii waxa uu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay, wiilkaygii Mansuur?" Mansuur aabbihiisii wuxuu ku dhahay: "Ninkii dariskeenii ahaa wuu geeriyooday." Aabbihii wuxuu dhahay: "Haa wiilkaygii, waan ogahay, ninka dariskeenii ahaa oo Siciid la odhan jiray wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Laakiin wiilkaygiiyow, sidaan oo dhan maxaad ugu oynaysaa, aadna ugu murugaysan tahay?" Mansuur aabbihiisii wuxuu ku dhahay: "Ninkii dariskeenii ahaa wuxuu igu boorin jiray salaada, Qur'aanka wuu ibari jiray, haddaan xanuunsadana wuu isoo booqan jiray. Wallaahi dhab ahaantii wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wuxuu ii samayn jiray waxyaabo badan aadan adiga ii samayn, sababtoo ah adiga waxaad mashquul ku tahay shaqadaada." Aabbihii wuxuu ka murugooday hadalka wiilkiisii Mansuur, qolkiisa ayuuna aaday isagoo murugaysan, waayo wuxuu ogaaday hadalka wiilkiisii Mansuur inuu ahaa mid saxan. Wuxuu kaloo dareemay inuu aad ugu gaabiyey wiilkiisii. Laga bilaabo maalintaas, aabbihii wuxuu bilaabay inuu wiilkiisii salaada ku booriyo, Qur'aankana baro. Sidoo kale wiilkiisii saaxiib ayuu ka dhigtay.